Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee ciidamada dowladda Turkiga ayaa mar labaad soo celiyey duqayntii baanayd ee ka wadeen waqooyiga dalka Suuriya. Wararka hordhaca ee ay ka soo saareen ciidamada Turkiga goobahaasi ayay ku caddeeyeen inay qabteen dhowr xubnood oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee fallaagada PKK. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa si baan u weerartay tallaabada ay ciidamada Turkigu ka qaadeen waqooyiga dalka Suuriya, waxaanay ku tilmaameen inay tahay mid bahalnimo ah oo ay ka baxsan tahay tii dadnimo. Waxay sheegeen Qaramada Midoobey iyo weliba ururada u dooda lahaanshaha dadka ee carre edeg inay arrintaasi tahay mid aan la qaadan karin. Waxay sheegeen in dad shalayto gacanta laga qaaday haddana maanta lagu soo noqday oo ay u dheer yihiin dhulgariir, gebagebo iyo weliba tuuyayn kiyo maantana la burburiyey guryahoodii iyo hoygoodiiba. Dhinaca kale, ciidamada Turkiga oo hadalkaasi dhibsaday ayaa isla soo taagay inuu ururka PKK uu yahay kuwa ka wada dalka Turkiga afgembigii dhicisoobe ee dhowaan laga war helay. Waxay sheegeen in ninka la yidhaahdo Fadxulla Guulan iyo xubno jooga dalalka Finland iyo Norway afgembigaasi soo maleegeen, islamarkaana uu yahay kii saddexaad ee qolyahaasi ka qabyooba. Waxay sheegeen in ciidamada Turkiguna ay arrintaasi kaga halceliyeen af iyo adinba, islamarkaana ay duqaymahaasi ahaayeen kuwo loogu dardaar werinayo qolyahaas inaanay wax dambe isku dayin. Ugu dambayntii, ciidamada dalka Turkiga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan duqaymaha lagu cidhibtiraayo argagixisada madaxa duuban ee PKK ilaa iyo inta goobahaasi uu joogo sankuneefla duulkaasi ura. Isaguna axadkii la odhan jiray Taakeeye oo iminka la baxay Sheekh Abu Sufyaan Taakeeye oo waraysi siiyey dhalada loo yaqaano Wardheer ayaa sheegay in dagaalka ay ku jiraan dadka reer Laascaanood uu yahay jihaad, islamarkaana ay mudan yihiin in la isgarab taago. Sheekh Taakeeye ayaa sheegtay inuu yahay guddoomiyaha ugu sarreeya ee xisbiga tala ku nool. Hebelkey Taakeeye ayaa tibaaxay mar la weydiiyey in kooxaha ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ay yihiin fallaagada Al-Shabaab, waxaana uu ku booriyey inay bulshada reer Laascaanood iska fogeeyaan kooxda ama fallaagada Al-Shabaab, taasoo uu ku sheegay inay yihiin kuwo ay gaaladu ku adeegato. Wuxuu bitiyey inay bannaan tahay in wixii Soomaali ah ee awoodi kara ay dagaalkaasi galaan si loo badbaadiyo midnimada Soomaali weyn. Taakeeye ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabooyin intan ka fidsan oo ay wax kaga qabanayso dagaalka Laascaanood. Wuxuu ka duraantay dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabooyin ay ku dhiirigelinayso bulshada Laascaanood, islamarkaana ay kor ugu qaadayso midnimada iyo isku duubnaanta bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inay jiraan beelo idoor la yidhi oo midnimo doon ah, balse aan awood u lahayn inay caddaystaan waxa ay qabaan, kiyo uu dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood ku dhiirigelin karo kuna hoggaamin karo inay midnimada Soomaaliya caddaystaan. Haddaba Taakeeye waa kuma? Taakeeye ayaa ka mid ahaa shaqaalihii Raadiyo Muqdisho, waxaana la sheegay in gugii 1992-kii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu gabawaray 11 qof oo ka mid ahaa howlwadanadii iyo weriyaashii ka shaqayn jiray idaacaddii Raadiyo Muqdisho. Intaa kadib waxaa la sheegay inuu Taakeeye u dukukuuray xagga iyo dalka dibaddiisa, halkaasoo lagaga furay dhowaan dacwado ka dhan ah dadkii uu laayay oo ka soo jeeday beelaha Daarood iyo Gadabiirsay, kuwaasoo uu ku doodayay inay taageersanaayeen ama horgallo u ahaayeen taliskii Maxamed Siyaad Barre, maadaama uu isagu ka soo jeedo oo Shahwiye. Ugu dambayntii, Taakeeye oo hadda sheegta shiikh ama wadaad salaad saxa oo aan dhulka foodda ka qaadin ayaa waxaa la sheegayaa inay hadda dacwado kaga socdaan meelo badan oo ka mid a waddamada dibadda, kuwaasoo ay ku soo oogeen xaasaskii iyo carruurihii ay dhaleen 11-kii qof ee uu nafta u qoonsaday ama uu nuunka ka jaray gugii 1992. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo Suldaan Wabar oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa xalayto ugu baaqay dhammaanba ciidamada oosha Gadabiirsay kaga jira ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan gobolka Sool inay halahala iskaga soo baxaan gobolkaasi. Wuxuu sheegay inaanay Somaliland ka jirin wax dowlad la yidhaahdo. Wuxuu tibaaxay inay beeshiisu tahay Soomaaliya. Wuxuu bitiyey inuu ka amaamudayo gobolka Awdal ciidan hubaysan oo Somaliland ka soo horjeesta, islamarkaana dagaal la gala ciidamada Somaliland sidii uu horeba ula dagaalami jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay inuu dhowaan boodhka ka tumi doono maamulkii laga magacbaxay Awdal State. Wuxuu biniixiyey inay dhowaan reer Awdal dagaal la geli doonaan beesha Idoor sida ay ula dagaalamayaan ama ay u doonayaan inay ka xoroobaan beelaha Dhulbaante oo kale. Wuxuu Suldaan Wabar ugu baaqay bulshada reer Awdal inay kacaan, islamarkaana ay dhidibada ridaan iskana dhiciyaan Somaliland. Wuxuu tibaaxay hebelkay Wabar inaanay reer Awdal sii eeganaynin maamulka Somaliland. Wuxuu sidoo kale intaa ku daray inay garab iyo taageero buuxda ka helayaan dowlad deegaanka Itoobiya ee looga arrimiyo magaalada Jigjiga. Wuxuu sheegay inuu kililka shanaad u gacan qabanayo.
Maamulka Awdal State si uu u taakuleeyo kooxaha ka dagaalamaya Laascaanood.
Waxaa jirta arrin aad u foolxun oo ka taagan dhulka la yidhaahdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan halkani si buuxda uga sheegayaa dhallinyarta Samaroon ee dagaalka ku jira ya lagu laynayo dadka walaalaheena. Waxaan leeyahay dhallinyartaas marka u horraysa ee codkayga maqlaan ha ka baxaan oo reerahoodii ha tegaan. Waxay u dalaalayaamaana dagaalamayaanna ma aha wax la garanayo, waa gardarro waxaa lagu laynaya dadkaasi. Kuma jiro annagu, mana ogolin. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan xoogaa ka hadlo maalmahan u dambaysay dad aflaagaadaynayay dadka reer Khaatumo State ee halgamaya, dadkaasoo u dhashay reer Awdal laakiin qalbigiisu yahay SNM iyo Muuse Biixi. Markaa rag dadkaasi waxaan halka ka caddaynayaa inayna matelin, waayo waxay ku shaqaynayaa 100 100 doolar Muuse Biixi siinayo. Sidaa awgeed reer Khaatumo waxaan u sheegayaa, walaalahayow, ha noo qabanina ceeb waxay kuwaasi sameeyaan, waayo waa hurgalladii aad iniguba noo sheegteen ee reer Awdal, howlgalladii reer Awdal weeyaan. Lamana qabno waxay ka shaqaynayaan foolxumada ah ay nagu dirayaan walaalahayo. Waxaan doonayay inaan ka hadlo arrinka dadka ka qaxaya degmooyinka aan degannahay, gaar ahaan inamada dhallinyarta jamacadda Camuude iyo Eelo laga qaxinayo, intoodii badinba ka qaxay. Waxaan leeyahay ka baxa, waayo damaanad qaad aan annaku nin samayn karo ma jiro, waayo annakiiba waa la haysaa. Ugaaskii guud, Ugaas Cabdirashiid Roobladoodi, iyo aniga oo suldaan guud.
Dhinaca kale, caaqil reer Boorama ah oo isaguna ka hadlaya gobolka Awdal ayaa sheegay inuu garaadka guud ee beelaha Dhulbaante u dirayo tacsi tiiraanyale, islamarkaana uu ka xan yahay xasuuqa iyo duqaynta culus ee ay Somaliland ka wado gudaha Laascaanood. Wuxuu sheegay inuu garaadka uga baroordiiqayo dhimashada dadkiisa ku allaysanaya duqaymaha ay Somaliland ka wado gudaha magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay inaanay jirin xoolo ay ururiyeen beesha Gadabiirtay, kuwaasoo ay ugu tala galeen beesha Idoor ee ciidamadoodu fadhiyaan ceelka Laascaanood. Wuxuu sheegay inay jiraan 200 oo neef oo ay isku dardareen inamo isuduwayaala oo ka tirsan beesha Gadabiirsay, kuwaasoo ku sugan magaalada Boorama. Wuxuu sheegay inaanu ka warqabin inay inamadaasi u gacan geliyeen 200 oo neef ciidamada Somaliland ee cawsanaya gudaha magaalada Laascaanood, balse haddii ay ururiyeenba ay yihiin shaqaale dowladeed oo ay la mid yihiin wasiirka warfaafinta ee beesha Dhulbaante Saleebaan Cali Koore iyo kan gaadiidka ee isna beesha Dhulbaante ka soo jeeda. Wuxuu sheegay inay inamadaasi la mid yihiin taliya Mahad Cambaashe iyo wasiirada aynu hore u soo sheegnay, islamarkaana aanay waxba kaga duwanayn taakulada ay taaranayaan Somaliland oo ay ka wada tirsan yihiin. Ugu dambayntii, hadalladan ka soo yeedhaya mas-uuliyiinta sarsare oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka dhigan inay beesha degta gobolka Awdal ka abaalka dartay waxil leh iyo quulle ceedhinna ku samaysay Somaliland, maadaama oo ay beeshaasi 30kii gooye ay Somaliland jirtayba soo kambadhuudhay wambarada ugu sarreeya ee dalka oo ugu tukan weeyahay wambarka madaxweyne iyo weliba kan madaxweyne ku-xigeen ee Somaliland.
Ciidankii Siyaad Barre ee layn jiray, maxaan ku dhahaa, la dagaalamayay SNM-ta iyo beesha reer Saxaaq, dee Daarood may ahayn oo daaroodnimo may ahayn, Gadabuursina ma ahayn, Haweene ma ahayn, ciidan Soomaaliyeed oo systemkii Siyaad Barre ka tirsan bay ahayd. Haddii aad arrintaa furto oo aad tidhaahdo ciidamada Laascaanood jooga waa qolooyin, xeer baad inagu furaysaa, dee Soomaalida u sheeg, ha inagu furin xeer baan kuleeyahay afhayeen. Walaalow, maantaan kuu hiilanayaa, iyo qabsoon oo ii joogso oo xabad joojintaa ay xukuumaddu ku dhawaaqday adiguna ku dhawaaq. Berritana aan imaado oon wixii cilmi yaalla Boorama iyo wixii aqoon taallaba aan soo kaxeeyo, arrinkaaga aan dhegaysto, aan dabadeetana haddii aad gar daran tahayna aan ku qabto. Runtii qodob waxay soo faray bulshada kala duwan ee gobolka Awdal, hadday culimaaudiinka tahay iyo hadday ganacsatada tahay iyo hadday cuqaasha tahay iyo hadday haweenka tahay, dhammaanba waxay idiin soo dirayaan tacsi mug iyo miisaanbale oo tiiraanyale. Waxaanay Ilaahay uga baryayaan intiida ka dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta bugtana Ilaahay idiin caafiyo, oo inta dhaawacana idiin bogsiiyo, inta qaxdayna Ilaahay nabad iyo caano guryahooda ku soo celiyo. Aamiin baan leenahay, aamiin baan leenahay. Runtii gobolka Awdal aad buu uga xun yahay dhibaatada gobolka Sooltaal, wuu ka xun yahay, iyo dumarka iyo carruurta beelaha Somaliland gaadhay aad bay uga xun yihiin.
Xanaan ay had iyo jeer culimaa diinka iyo imaamiyada masaajidku salaad kasta oo la tukado waxay jamaca ugu baaqaan inay faataxa u maraan Ilaahay inuu nabad iyo caana ka dhigo gobolka Sool iyo dadkiisaba. Intaa marka laga gudbo, waxaa kale oo aan doonayaa inaan ka hadlo qodobka kale oo ka yimiday afhayeenka beelaha Daarood. Runtii aniga oo xishmaynaya oo karaamaynaya, qiimo badanna u haya, wuxuu canaantay afhayeenka beelaha Daarood beesha Samaroon oo uu yidhi: "Waxaad keenteen xoolo iyo adhina lagu laayo ayaad keenteen. 500 oo wiil oo idinkiina buuraha Laascaanood bay joogaan oo ay dumarka iyaga iyo carruurtayda tooganayaan." Runtii xishmad baanu u haynaa, karaamaanu haynaa afhayeenkaa qura Daarood. Runtii inkastoonan aqoonin oonaan aqoon isku lahayn, haddana waxaan ku karaamaynayaa magaca iyo taytalka iyo beesha uu ka soo jeedo baan ku qiimaynaynaa kuna karaamaynanaa. Runtii kula yaabi mayno haddaadna canaanato iyo haddaadna dirirto. Sababtu waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Dheriga maxaa karka ka keenay?" Waxaa la yidhi: "Kulaylkaa ka keenay." Canaanta aadna canaananaysa waxa kugu kalifayay oo aan u qaadananaa inay dhibta ku haysata ee Laascaanood ka dhacday ee dumarka iyo carruurta haysataa inay kugu kalifayso. Taana waanu dulqaadananaa, dulqaad baanu yeelanaa haddaadna canaanata iyo haddaad nala dirtaba. Waxaaseen walaal kuu sheeganaa, anigoo xishmad iyo karaamo ku haya, inaan xoolaan ururinay oo Gadabuursi ururiyey oo ku shiray meel oo Dhulmahanto waxa lagu yeela layidhi inaanay jirin baa xaqiiqa. In xoolaan ururino oo shacabka reer Sool iyo dumarka iyo carruurta wax lagu yeelana waxaa noo dhaantay inaan ciidda hoosteeda marro. Runtii arrintaasi ma jirto. Haddii laga tegi waayo, dhowr iyo toban inan oo sudawayaala oo gobolka ka shaqeeya ayaa arrintaa ku baaqay. 200 oo ariya bay ku baaqeen. Inay keeneen iyo in kalena war kama hayo, laakiin arrintaasi arrin Gadabuursi ka siman yahay maaha. Waa arrin shaqaalaha iyo dowladnimada ay ka tirsan yihiin iyo xukuumadda ay ka mid yihiin ku eg. Nimankaasi maaha niman Gadabuursi matala, loona tirin maayo. Waxaanay la mid yihiin uun shaqaalaha Dhulmahante ee xukuumadda Somaliland u shaqeeya, sida wasiirka warfaafinta Saleebaan Cali Koore, wasiirka gaadiidka iyo usuduwayaasha iyo agaasimayaashu bay la mid yihiin. Wixii kuwaa qabtuunbaa kuwana qaban doona, laakiin Gadabuursi looma tiriyo. Annaguna arrintaa xaasha waan ka xunnahay, mana dhici karto. Intaa markaan ka gudbo, qodobka labaad ee aad tidhi 500 oo wiil oo Gadabuursiya ayaa buuraha Laascaanood jooga oo tooganaya, annagu kuwaasi waa ciidan sistamka dowladnimo ka tirsan. Wuxuu Gadabuursi ku heshiiyey oo uu ciidan ururiyey oo uu yidhi Dhulmahantaha halala dagaalamana ma jirto. Geed gaaban iyo geed hoose midnaba, caqli iyo miirqab iyo maan midnaba noogama suurtoobi karto. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo aan mar walba u ducaynaynaa oo ay imaamyadu nagu amraan inaannu idiin ducayno. Sidaa darteed baanay nagu kalifayn inay aanu ciidan idin soo dirro. Ciidankaasi waa system. Waxaanay calaamadu too ay caddaynaysaa arrintaasi. Dee ciidankii Siyaad Barre ee layn jiray, maxaan ku la dagaalamayay SNM-ta iyo beesha reer Saxaaq, dee Daarood may hayn oo Daaroodnimo may ahayn, Gadabuursina ma ahayn, Haweene ma ahayn. Ciidan Soomaaliyeed oo systemkii Siyaad Barre ka tirsan bay ahayd. Haddii aad arrintaa furto oo aad tidhaahdo ciidamada Laascaanood jooga waa qolooyin, xeer baad inagu furin hayadee Soomaalida u sheeg, ha inagu furin xeer baan kuleeyahay afhayeen. Kaloon kuu sheegayaa afhayeen, xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ee Dhulmahante iyo dumarka iyo carruurta Dhulmahante, haddaannu cid wax tarano, shacabka Somaliland ee Dhulmahantaa naga xiga xukuumadda.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirir, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka ayaa xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kuugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleennada shaashadda kaaga muuqda.